Gaalkii la odhan jiray Umaya ibni Khalaf, Umaya ibni Khalaf maalintii Beder horaa loogu sii sheegay oo Sacad ibn Mucaad baa wuxuu u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Saaxiibbay ahaayeen. Hadal uu ka xanaaqay buu yidhi, isagoo intuu Maka yimid intii gaaladu haysatay cumraysanahayo, hadal uu ku xanaaqay yidhi. Xilligii horena saaxiibbay ahaan jireen. Wuxuu ku yidhi muslimiintan nabigaan ka maqlay inuu yidhi muslimiinta ku dili doona adiga. Aad buu u naxay, maxaa yeelay waana kii Bilaal cadaabi jiro, ciqaabi jiro, addoon oo macnaha sayidka u ahaa waagii hore. Marka wuuna gara nabigu inuusan been sheegayna calayh isalaatu wasalaam. Islaantiisii buu ku noqday, wuxuu yidhi saasaa saaxiibkii Sacad saasuu igu yidhi, muslimiintaa i dili doona. Dagaalkii Beder maalintii la aadahayey ayaa islaanta waxay ku tidhi, war walaalkaagii reer Yathribaad, Yathrib magaalada Madiina Yathrib la odhan jiray, yaa ahla Yathrib waa ka Qur-aan ku leeyahy, war saaxiibkaagii reer Yathrib hadalkuu ku yidhi miyaad ilowday oo ayna muslimiinta ku dili doonaan? Xaggee dagaalkooda u aadaysaa? Wuxuu yidhi geedkan baan rabaa inaan la gaadho, waan ka soo laabanahaya. Maxaa yeelay Abujahl baa ku yidhi, Umayow adigu anta sayidu ahlilwaadiyi, togan iyo togan reer Makaad sayidkoodii baa tahay, haddaad bixi weydo dadku aday ku fiirsanayaane ciidan ma baxahayo. Faraskii ugu qaalisan ugu orodka badnaa buu iibsaday marka, si macnaha xataa hadduu khatar dareemo looba soo gaari waayo. Faraskii buu ku dhacay. Islaantii wuxuu ku yidhi geedka mama rabo inaan la dhaafo. Bes markii la yaro baxay oo ciidankii uu ilbixiyo oo waxoogaa inta la fiirsay la yaro baxay, iyo wuxuu damci kolba inuu soo jiireeyo, laakiin balaayo kale Abujahli balaayo gaadhka ka haysa oo ina wad xaggeed u noqon, Umayow soco, ina wad suu kolba ulaha xaggeed ka noqota ee jaanis u raadinahay ee u raadinahay iyo goobtii tagay lagu dili lahaa. Ma waxayn kara, maxaa Ilahay baa halkaa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Dagaalkii oo intuu dhacay oo intii badneed uu dhacay, waxoogaa gaaladii la kala fiigfiigsaday unba wuxuu arkay Bilaal Umayo meesha taagan unba arkay, iyo wiil dhalo Cali la odhan jiray, jamaaca reer Ansaaradoo meeshan joogta. Maya, waxaa watay oo soo qafaashay Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo qafaashay isagii wiilkiisii Cali. Oday weynna wuu ahaa. Bilaalkii uu cadaabi jiray un maydhaha saaray un tolaay unbuu yidhi, niman reer Ansaarad unbuu ku dhawaaqay un ogeed meeshan aan farfadhee, war waaka cadowgu Ilaahay Umaya waaka way soo yacan seefe intay la soo ordeen. Cabdiraxmaan bin Cawf baa la cararoo la orday ilaa inuu gatuu rabay isna lacag ka hele isagii wiilkiisa Cali. Wiilkii Cali baa loo reebay ilaan duqaa lacag badan, lacagta badan lagu helay hadhowe. Duqii buu istiri la carro la badbaad. Cali bay intay seefta saareen bay ka soo farxasheen, waa ka soo daba ordeen. Odayguna aad uma ordi karo, nin lafweynu buuran buu ahaa. Meel halkanuu la koray dig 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 la orday oo markuu arkay nimankii inay la soo saaran yihiin yuu war dhulka dhambaxaadso, dushaan kaa fuuliya, seefahaan kaa ilaaliya. Dhulkuu isku tuuray, dushuu ka fuulay, xaggii xaggaa seefihii lagaga bilaabay. Isagii baaba dhaawac soo gaadhay, Cabdiraxmaankii dhaawac yaroo fudud soo gaadhay seefihii iyo xanaaqii ninkaas ragga ka hayay, meeshii baa lagu dilay. Marka waxaa weeye waa sidaas, meeshii loogu talagalay ruuxu ma dhaafi karaya waay.